بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka soo hadlaynay duruus ramadaaniya, duruusteenii la xiriiray ramadaanka. Marka waxaan ka soo hadalnay oo noogu dambeeyey bisha aragtideeda qaabka ay ku sugnaan karto, oo saddex shay oo caam ah ay ku sugnaanayso ayaan soo marnay wey. Saddexdaas shay haddii aan soo sardinno, waxa weeye shacbaanku inuu 30 dhammaysto oo 30 maalmood ay dhammaato, iyo inay qaadiga sharciga agtiisa ka sugnaato, iyo khabarka mutawaatirka ah. Saddexdaas shay ayaa ahaa saddexda shay oo caamka ah. Waxaa jira afar shay oo kaleeto kuwa la gaarsiiyo oo si khaas ah ay u sugnaanayso. Si khaasa marka la leeyahay, waxa yacni khaaskaas wuxuu noqonayaa qofka markaas asagoo dhacdadaas goobjoogga u ah ayaa ay ku waajibaysaa maaragtay bishii ramadaankii ama soomkii uu ku waajibayaa wey. Laakiin wax si caam ah dadka ugu wada camimaya, ugu waajibaya ma noqonayo wey. Marka waxa way midda koowaad, ru'yatu lhilaali fii xaqi man ra'aahu walow kaana faasiqan. Waxaa la yidhaahdaa qofka arka asagu bisha, qofkaasi faasiqba ha ahaado oo qof cadaaladiisu aanay sugnaynba yuusan ahaanin, yani haddana soonkii waa laga rabaa asaga inuu la yimaado, soo ma ahan? Asaga way ku waajibaysaa fii xaqi man ra'aahu walow kaana faasiqan. Marka cadaaladiisu awalba ma sugnayn oo qofna war kama aanay qaadanaynin, laakiinse asaga maxaa waajib ku noqonaya? Asaga bishii hadduu arko oo uu xaqiiqsado waxa uu arkay bishii inay tahay ramadaanka, waajib ayay ku noqonaysaa wey. Midda labaad waxa weeye oo khaas si ah ay maaragta asagayna khaas ku noqonaysaa qofkaas ee dadka kaleeto yani ma camimayso wey. Midda labaad oo khaas ay yani ugu waajibayso waxa weeye bithubuuti ru'yati cinda gayri alqaadi bicadli shahaadatin. Waxaan awal ka soo hadalnay bishu inay sugnaato cinda alqaadi, inay ka sugnaato. Hadda waxa waaye cinda gayri alqaadi ayadoo sugnaatay, laakiinse haddana bicadli shahaada ku sugnaatay waay. Qofkii qaadiga agtiisa ka qiri lahaa oo shaahidka ahaa, qaadigiiba ma uusan makansan, yacni qaadi ismaanay arkinin. Qofkaas caadilka ah oo cinda khayrilqaadi jooga, waxaana la yidhaahdaa cadlu shahaadaha hum rijaalu lbaaliquuna alaxraar. Waxa waaye yacni rag yacni baaliqiin ah oo axraar ah ayaa lagu sifeeyaa inuu yahay cadlu shahaada marka la yidhahdo oo laga hadlayo cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya jiro. Marka cadlu shahaada hadda oo aan maxalkiisa joogno waxaa la yidhahdaa rijaal baaliqiina oo axraar ah ayaa la yidhahdaa waaye. Waa rag haddana waa baaliqiinoo maaragtay ma ahan muxuu ahaa dad sibyaan ah ama caruur ah ma ahan, haddana waa axraar oo addoommo ma ahan wey. Markaas waxa weeye qofkii sidaas ah oo shahaadagal ah oo shahaadadiisu ay qumi karto, haddii qaadi uusan la joogin, waxay ku waajibaysaa yajibu khusuusan calaa dalika alcadli waman akhbarahu miman carafa cadaalatahu. Waxay ku waajibaysaa horta marka ugu horeysa asaga khaas ahaan way ku waajibaysaa wey. Waxay kaloo ku waajibaysaa dadka awal cadaaladiisa yaqiinay. Qofkan bulshada uu ka mid yahay dhexdeeda waa laga yaqaanaa, dhexdooda waa laga yaqaanaa. Marka bulshada dadkii cadaaladdaas ku yaqiinay ayagana way ku waajibaysaa weeye. Sawaa'an waxaa isku mid a waqaca sidquhu fi lqalbi am laa, in yacni qofkaas hadalkaa laga rumaysto oo runtiisu ay qalbiga ku dhacdo ama inaanay ku dhicin waayo, maadaama uu qofkan cadaaladiisu ay sugan tahay oo la yaqaano, waxa weeye waxay waajib ku noqonaysaa intii taqiinay iyo asagaba waajibay ku noqonaysaa, laakiinse dadka kaleeto oo caamka waajib kuma noqonayso wey. Tan saddexaad oo ay si khaasa ku noqonayso waajib ramadaankii uu ku noqonayo waxa weeye, ama aragtidii ay khaas ku sugnaanayso waxa weeye biikhbaari cadli riwaayatin mawthuuqin bih. Waxaa ka khabray dad cadlu riwaaye ah oo lagu kalsoon yahay wey. Cadlu riwaayahana waxa weeye hum nnisaa'u wasibyaanu almujarabuuna bisidq, waa haween iyo caruur lagu tajribeeyey oo lagu ogaaday inay run sheegayaan wey, oo dad yacni run sheegaya wey. Waaba la yaqaano.
Waa caruurtaadii, waa maaragtay gabdhahaagii, waa xaasaskaagii, waa maaragtay muxuu ahaa talaamiidaadii, waa dadaa taqaanid waaye. Dad yacni noocaasoo kaleeta ah haddii la yaqaano oo sidaa lagu yaqaano oo ay bisha ka soo khabraan oo ay keenaan oo yidhaahdeen bishii annagaa aragnay ay dhahaan, awalna lagu yaqiinay oo dad macnaha ahludiina ay ahaayeen, waxa weeye waa la cuskanaya, waa la qaadanaya. Laakiinse yaa cuskanaya? Yajibu khusuusan calaa dalika alcadli, ayaga naftirkooda horta khaas ahaan waajibay ku noqonaysaa marka naftooda laga bilaabo. Waman akhbarahu miman carafa cadaalatahu, yacni dadka ay u khabreen oo cadaaladooda awal hore u yaqiinana way ku waajibaysaa, sawaa'an waqaca sidquhu fi lqalbi am laa. Yacni waxaa isku mid ah in laga rumaysto iyo inaan laga rumaysan. Aw gayru mawthuuqin bihi waay. Waxaan hore usoo sheegnay biikhbaari cadli riwaayatin mawthuuqin bihi, inay mawthuuq inay noqdaan ayaa shardiya. Aw gayru mawthuuq inay noqdeen marka waa dad cadlu riwaayo way yihiin, laakiinse ghayru mawthuuq waay, laguma oga, yacni ma sugno, hadalkoodu ma fadhiyo. Taas marka markii ay dhacdo waxaa shardiya in waqaca sidquhu fi lqalbi, haddii laga rumaysto unbaa qeyd noqon karta wey. Markaas waxaa soo sheegay caruur iyo haween, haddii laga rumaystana yacni oo runtoodu qalbiga ay ku dhacdana, waxa weeye waa laga qaadanayaa ghayru mawthuuq markay yihiin. Haddii aanay ku dhicinna lagama qaadanayo wey. Tan afaraad oo si khaasa ay u waajibayso aragtidii ay u sugnaanayso waxa weeye bilijtihaadi fi xaqi man ishtabaha calayhi zamaanu kalmaxbuusi. Waa midda ugu dambaysa oo afraad oo yacni si khaasa ay u sugnaanayso waxa weeye ijtihaadkii. Qofkii waaba maxbuus masalan, waa la xabsiyaa la geliyey, qorax ma arkaayo, yacni saacad ma haysto, muxuu ahaa wax uu kala socdo male, waqtiga waxba kama oga, meeshaas ku dhex jiraa. Meesha uu ku dhex jiro haddana waxaa laga rabaa haddii qofkaasi uu makansan karo oo qof yacni fayow uu yahay oo xanuunsanaynin, wax kaleeto maanica ka celinaya aysan jirinin, soomkiisa, soomkii haddana waajibuu ku yahay. Marka ijtihaaduu samaynayaa wey, qofkaasi wuu ijtihaadayaa wey. Wayaxsulu dalika bidaniyati dukhuulihi danniyatan murajaxa, wuxuu ku xasilayaa ijtihaadkaasi danniyo inuu yacni maleeyo inuu galay ramadaankii, mala oo rajaxan. Malihiisa markuu fiiriyo, masalan waxay sheegaan culimada, waxay sheegaan qofkaani wuxuu kula socdo ma haysto, laakiin wuxuu haystay wardi uu asaga yaqaano, qur'aan uu akhristaa. Qur'aankan uu akhristo wuxuu yaqaanaa juskii, xasabkii iyo juskii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa jallaadkii waqtiga uu ku akhriyo ayuu yaqaanaa wey. Ama wuxuu haystaa adkaar kaleeto, adkaartaas way u kala calaamadaysan tahay, waqtiga uu ku akhriyuu yaqaanaa. Markaas qofkaasi asagoo yacni ijtihaadkiisaas cuskanayo wuxuu samayn karaa waqtiga uu u maleeyo oo malihiisa ay ku rajaxnaato inuu ramadaan yahay ayuu bilaabayaa wey. In waafaqa fadaaka, hadduu waafaqo waxaa la yidhi waa sidii la rabay oo intuu yacni la bilaabo ramadaankii uu la dhammaysto sidii laga rabay. Wa in ta'akhara, hadduu kadib dhacana, yaqacu lahu qadaa'an, qada ayuu u dhacayaa wey. Wa in calima, hadduu ogaado annahu taqadama can ilwaqti, inuu ka hormarana, fa calayhi alqadaa'u. Hadduu waqtiga uu ogaado inuu ka hormarana oo waqtigii uu isagu ka hormarayna, yacni qadaa laga rabaa wey. Fain lam yaclam shay-an, waxba hadduusan ogaanin, falaa shaya calayhi, waxba markaas dushiisa ma ahaanin wey. Marka afartaanna sidaas ayay noqonayaan. Qaybtan marka intaasaan ku sinaynaa, waa sii wadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.